Gudoomiye Siciid Cali Axmed Qurbaawi oo ah guddoomiyihii urur siyaasadeedka Yool Qaran ee Soomaaliya, haatanna ah murashax u taagan qabashada madaxtinimada ee Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey islamarkaana shahaado sharaf guddoonsiiyey Faadumo Muuse Maxamed oo uu sheegay inay si fiican u garab istaagtay xisbigiisa Yool Qaran iyo dhinaca arrimaha bulshada, kuna garab istaagtay xaqa dhaqaale iyo mid dadaalba. Sidaasi daraaddeedna uu guddoomiye Qurbaawi ugu mahadnaqayo Marwo Faadumo dadaalka ay u samaysay. Murashax Siciid Cali Qurbaawi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa oo aan mahad ballaadhan u marinayaa hawada gabadha la yidhahdo Faadimo Muuse Maxamed, gabadhaasoo haddaanu nahay xisbiga Yool Qaran, aanan ahay guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran, na caawisay, gacanna siisay, muddo badanna na garab taagnayd. Waan u mahad celinayaa. Mahadda Ilaahay baa iska leh, iyadana mahad bay leedahay. Gabadh sharaf iyo qiimo leh. Xisbigay oo keliyana ma caawin, waxay kaloo caawisay ururka GBS, deegaanada wax u qabta Soomaaliyeed. Hawl badan bay qabataa. Waa gabadh wax ku ool ah. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Waxa aad qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waa gabadh mudan ku dayasho in lagu daydo, waxqabadkeeda in lagaga daydo wanaagsan. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.